Heestii sooley sooley Dhulbahantow dib laydinku daari maayo, dib heestaa laydinku daari maayo. Maxaa laydii daaraya ma taqaanaa? Yah, safar baa la tagayaa iyo socota dheero soo noqon lahayno bambaraa dhindirin. Sooley sooley taasaa idiin bedeshay. Reer dhan oo doonaya inay madhaan, qabiil dhan oo doonaya inay madhaan oon midhba ka hadhin, naaga iyo carruur ka hadhan, qaxoonti qaxoonti unbaa idinka hadhaya. Wallaahi bilaahi taala ma jeerteen. Ficil la'aan iyo futo weyn baan ku ogaa, futo aanu qaadi karno halkaa iska fadhiyo intuu wax iska cuno, haddana fahantay, sida xoolaha oo bilaa ficil iyo sida doofaarka. Nin reero markay reero islaayaan naagaha soo furaya idinka unbaa jira. Waxaasaan idinku ogeyn annagu Dhulbaanto, qurunka iyo waxa noocaasaan idinku ogeyn annagu. Iminka caqli xumaad ku darsatee, walaalkii Ogaadeen miyaad la heshiiseen? Ma garanayo. Doqonnimona waa ku ogaa, caqli xumana Ogaadeenka waa ku ogaa. Haddaa fahantay, waa nimankii webiga sokoreeyey, waa nimankii timirta kariyey, waa nimankan buudiga saaray, buudiga ka kareeyey iska saarnaa. Haddaa fahantay, eelaha maalintii dambe ka soo daadegay yidhi haa wadanood baanu joognaa, iyagoo weli Burco taagan. Dhulbahantow caqli xumo walaalkiin baanu ku ogeyn. Ogaadeen baan caqli xumo ku ogeyn. Cawaan baa tiin haddaad dhimanaysaan Dhulbahantow sun cabba. Maxaad annaga noo ceebaynaysaan? Jamhuuriyadda Somaliland baa wax laystay, wax xasuuqday, way xeryo ciidan baad weeraraysaan, hadhow tana dad baa la xasuuqaa la leeyahay. Hana ceebaynina. Bifadlakum inaad dhimanaysaan annagu waa aragnaa, adduunkuna waa arkaa Dhulbahantow inaad dhimanaysaan. Haddee dabcan sun cabba, annaga hana ceebaynine. Sun iska cabba marka Ilaahay ilmaadeerayaalow, sun iska cabba, annaga ana dhibine. War sun iska cabo, meelihiina intaad sunta cabtaan heedhe iskaga bakbaktiya, meelaha ku dhinta. Hadhow marka laydi baaray Qaramada Midoobay meesha imaadaanna dee reer sunaysan oo sun cabay wey. Haddaa fahantaa aan ahayn Dhulbahantow soo maaha, aan ahayn soo maaha, taa ma ogolidin soo maaha. Doomaha maaragtay kalluumaysiga fuula, toban toban u fuula doonta kalluumaysiga. Dhulbahanta badaal ma yaqaane, badda bartamaheeda intaad tagtaan heedhe haddii eebedne laashka mid kaxaynayaan idinku daraynaa, mid laashka kaxeeya baan idinku daraynaa. Badda bartamaheeda markuu idin marinaya ka booda biyaha, kaamiradana waa laydinka duubaya. Yah, kaamiradana waa laydinka duubayaa. Mid kastoo Dhulbahanto doonta kasii booday, ikhtiyaarkaagaad ku boodaysaa soo ma aha? Anigu kuma dilin soo ma aha? Doonta kaama tuurin soo ma aha? Adaa iska soo bixiya kirada doonta soo ma aha? Adiga ikhtiyaarkaaga hadda biyaha ugu boodaya soo ma aha? Dabaasha ma taqaanid soo ma aha? Adiga waa inaad dhimataa doonaysaa soo ma aha? Ilaahayow waad aragtaa nolooma haysto soo ma aha? Beesha caalamka hadalkaaga ugu dambeeya maxaad kasii leedahay? Anigaa jeclaaday inaan ifka kasii tago waay bood. Haddama fahant, halkaas badda isku tuurtabeeto. Haddama fahant, badda madax madax u gal. Annaguna caddayntii videogan kaa reeban. Hadhowta beesha adduunka haddayna weydiisaa tirahda waxbaa la xasuuqay, dadkan iyagaa badda isku tuuraan leen, ila wixiinani waa waali. Dhulbahante, Dhulbahante, sidani waa inaad maranaysaan wey, waad maranaysaan sidan. Sidan idinkaa go'aansaday inaad marataan, waanaad maranaysaan. War cid idi dilaysa male, war cid idi doonaysa male, war cid inay wax idi yeeshay idi doonaysa male. War dowladdu iyadiibaa iska kiin haysa, iyadiibaa ale. War dadka naga daya iska noolaanaya, suuriyadoodii iyo guryahoodii duduminaya. Sarabada intaad qaadateen baad xaafadihiinii duduminaysaa si aad dadka eedda u saartaan. Aakaa la soo ordaysaan xero military, BM baad hoosta ka soo gelaysaa, qori BM oo 40 dhuumood ka dhacayso redia oo maaragtay furin iska taagan baad hoosta ka gelay. Hadhow tana waxba la xasuuqaad leedahay. Adduunkii waa arkaa, adduunkii waa arkaa. Xero military miyaa xasuuq ka dhaca? Xero military maxaa ka doontaa lagu leeyahy? Ya xero military haddii imika Dhulbaanta aad tirahdaan adduunka waana la xasuuqay, adduunku wuxuu ku odhanaya xerada militariga maxaad ka doonta? Waad carare, xero military aad weerare, baktigaagaa dabeetana la jiidaya. Hadee fahantaa, baktigaaga baa la jiidaya. Marka war annagu runhaan idiin sheegno Dhulbahanto, waa runhaan idiin sheegno, waad waalantiin, wallaahi bilaahi tallaahi waad waalantiin, qalbigaad u dhacdeen. Reerkii Dhulbahanta ahaa shaybaarkay u baahayn. Dhulbahantow caqli xumo walaalkiin baanu ku ogeyn. Ogaadeen baan caqli xumo ku ogeyn, Ogaadeen baan doqonnimo iyo caqli xumo ku ogeyn. Haddii Daarood oo dhan doqon wada noqday waa dhibaato. Ma jeerteen waxaan ku ogaa ficil la'aan iyo futo weyn. Ma jeerteen ficil la'aan iyo futo weyn baan ku ogaa, futo aanu qaadi karno halkaa iska fadhiyo intuu wax iska cuno. Haddana fahantay, sida xoolaha oo bilaa ficil iyo sida doofaarka, isagoo sida doofaarka aan bilaa ficila baan Majeerteen ku ogaa, halkaasuu iska fadhiya, futo weynna waa lahaa. Ogaadeenna doqonnimo iyo caqli xumaan ku ogaa, doqonnimona waa ku ogaa, caqli xumana Ogaadeenka waa ku ogaa. Haddaa fahantay, waa nimankii webiga sokoreeyey, waa nimankii timirta kariyey, waa nimankan buudiga saaray, buudiga ka kareeyey iska saarnaa. Haddaa fahantay, eelaha maalintii dambe kasoo daadegay yidhi haa wadanood baanu joognaa, iyagoo weli Burco taagan. Haddaa fahantay, horta iyaga doqonnimo waa ku ogaa, caqli xumana waa ku ogaa. Laakiin Dhulbahantow idinka waali baan idinku ogaa, waali idinka waali baan idinku ogaa.
Waxaan idinku ogeyn idinka waxay ahayd waali. Ha. Dad waalwaalan oo iyagu islaaya oo iyagu isdila oo naagaha isku fura markay isdilayaan, qabiilka qura soo saaray in dumarka la isku firaa jira. Xataa reere kale ma jiraan, xitaa idinku baa jira. Nin reere markay reere islaayaan naagaha soo furaya idinka unbaa jira. Waxaasaan idinku ogeyn annagu Dhulbaanto. Qurunka iyo waxa noocaasaan idinku ogeyn annagu. Iminka caqli xumaad ku darsatee, walaalkii Ogaadeen miyaad la heshiiseen? Ma garanayo. Haddaba fahantay, horaa loo yidhi maxay tolay ha walba kaama ambada hadduu abtimeeryin ku leey. Waxaan idinku idhi walaalkii wuxuu yahay unbaad noqoteen. Caqli xumadii walaalkiin unbaa idinku soo dhacday. Doqonnimadiina waad ku darsateenoo qori aakaabaad BKM kala hortegaysaan. Doqonnimadii Ogaadeen karaa waa tano, waad qaadeen iyadana. Doqonnimadana idinkumaan ogeyno, doqonnimadiina waa tano, waa idinku dhacda. Qori aakaabaad la cararaysaan, BKM baad hoosta kala gelaysaan. Markaa ma Cadan baa laga heesayaa? Ma annagaa waalan? Heestii sooley sooley Dhulbahantow dib laydinku daari maayo. Heestii sooley sooley Dhulbahantow dib laydinku daari maayo. Dib heestaa laydinku daari maayo. Maxaa laydii daaraya ma taqaanaa? Yah, safar baa la tagayaa iyo socota dheero, soo noqon lahayno bambaraa dhindirin. Hadda ma fahantaa? Heestaasaa idiin daaranaa. Safar baa la tegayaa iyo socota dheero, soo noqod lahayno bambaraa dhindirin. Aakhiraad u socotaan. Soolay soolay taasaa idiin bedeshay. Reer dhan oo doonaya inay madhaan, qabiil dhan oo doonaya inay madhaan oon midhba ka hadhin, naaga iyo carruur ka hadhan, qaxoonti unbaa idinka hadhaya. Wallaahi bilaahi taala, afarta qaxday unbaa idinka hadhaya, wax kaloo idinka hadhaya male.